لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeenii Alasaaliib Annabawiya fi mucaalajat alakhtaa. Waxaynu wadnay arrimihii ay ahayd qofka khaladaadka dadka saxaya in uu maanka ku hayo ama uu tixgeliyo marka uu khaladaadka saxayo. Waxaynu soo gaarnay arrinta shanaad oo ah in la tixgeliyo qofka dadka qaladka ka saxaya iyo meeqaamka uu joogo. Dadka qaarkood waxaa laga aqbalayaa wax aan dad kale laga aqbalayn, oo maqaam iyo maamuus iyo qadarin buu qofkani dadka ku leeyahay uu wax amrayo ama uu saxayo. Marka sidiisa oo kale ma aha inuu u dhaqmo qof aan maqaamkaas iyo xurmadaas oo kale agtooda ku lahayn. Tusaale ahaan, aabbe ilmihiisa saxaya, sida uu ula macaamilayo iyo ilmihiisu sida uu uga garaysanayo, nin kaloo meel iska maraya uga garaysan mayo. Macallinku ardaygiisa uu saxayo sida uu wax uga garaysanayo, nin kaloo meel maraya uga garaysan mayo. Ninka madaxda dowladda ah sida qaladka uu saxaya looga garaysanayo, ninaan madax ahayn looga garaysan mayo. Marka arrimaha noocaanihi tixgelintaasay u baahan yihiin. Arrintaa marka waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxaa ka mida qofka wax saxaya intuu arko dad maqaam uusan gaarin gaaray oo hab wax u saxaya, isna inuu iyagii oo kale iska dhigo oo sidoodii oo kale yeelo, oo markaa dhibaata ay ka soo gaarto ama khayrkii uu sheegaya laga diido, ama qaladkuu saxaya qalad ka weyn uu meesha ka dhasho baa dhici karta. Midda kale aan ka faa'iidaynaa waxa weeye, qofkii Ilaahay maqaam iyo xurmad iyo sumcad iyo tixgelin dadka agtooda uu ka siiyo, waxaa la rabaa makaanadaas iyo meeqaamka Ilaahay gaarsiiyey inuu dadka uga faa'iideeyo oo qaladaadka kaga saxo oo wanaagga ku faro oo xumaha ka reebo, maadaama ay wax ka maqlayaan. Arrinta kalena waxa weeye oo tusaalaha aan ka dhigayno oo aynu niri qofku meel uusan iyo maqaam uusan gaarin sideed yuu u dhaqmin, bal tusaalahan markii aynu akhrina baad fahmi doontaa ahmiyadda arrintan leedahay. Yaciish bni Dahfa Alghifaari can abiihi qaal: diftu rasuula allahi sal slam fi man tadayafahu min almasaakiin. Nabigaan martiyey buu yidhi, oo dad kale oo masaakiin oo martiyey baan ka mid ahaa. Fakharaja rasul lah sal slam fi lleyli yatacaahadu dayfah. Nabigaa habeennimadii soo baxay isaga oo ka wardoonaya martidiisii. Fara'aanii munbatixan calaa batnii farakadanii birijlihi waqaal: laa tadajic hadihi adijca fainaha dijcatun yubqiduha Allahu caza wajal. Nabigu marka wuxuu i arkay buu yidhi aniga oo dhabacan oo caloosha u jiifa, markaasuu lugtiisa igu dhuftay oo wuxuu igu yidhi: sidan jiifkan ha u jiifsan, waa habseexad Ilaahay uu u caroodoo necib yahay. Riwaayad kale waxay leedahay: farakadahu birijlihi fa ayqadah, cagtiisa ayuu ku dhuftay wuuna toosiyey. Markaasuu ku yidhi: dijcatu ahli nnaar, tani waa jiifkii ehlu naarka. Xadiiskan Imaamu Axmed baa wariyey, waana saxiix buu yidhi Sheekh Alalbani. Marka bal adigu waxaad u fiirsataa Nebi Moxamed calayhi salatu salaam nin buu u yimid jiifa, cag buu ku dhuftay, markuu toosiyena qaladkiibuu ka saxay. Ka waran haddaa dhahdid nabigaa nin cag ku dhuftay oo nin meel iska jiifa inta u timaada aa cag ku dhufatid oo aad tidhaahid calooshaad u jiiftaaye waa qaldantahay ka joog, hadduusan ku dilin baad nasiib leedahay ama ku caayin.
Marka adigu booskii iyo maqaamkii nebiga ma joogtid, qorshaha ku darso. Arrinta kale waxa weeye, waxaa la mida qofka in la garaaco. Waxaa ka mida maalan in wax lagu tuuro oo asxaabtii Sayid Cumar dadka waa garaaci jiray, ummadda madaxbu u ahaa, asxaabtii waaweynadna waa ahaa, waa laga garaysanayay. Adiga yaa kaa garaysanaya inaad dadka ulaysid haddaadan maqaamkaa joogin? Sidaa ha yeelin. Asxaabta waxaa dhacaysa nin qalad inta sameeya inay dhagax yarya ku tuuraan oo ay dhahaan waryaa jooji waxa aawadid. Waa asxaabtii nebiga, waa laga garaysanaya. Marka meel aadan gaarin sideed ha u dhaqmin, liannahu dhibaato iyo qalad kale ayaa ka iman doona. Xudayfat bn Yamaan radiallahu canhu oo Madaa'in joogaa nin biyo isii yidhi, markaasuu weel qalina ugu soo shubay, markaasuu wejiga kaga tuuray. Marka wuxuu yidhi waxaan ugaga tuuray awal baan ku idhi laguma cabbi karo weel dahaba iyo weel qalin ah, wax laguma cabbi karo. Marka isagoo cilmigii leh ayuu ku dhiiranayaa buu leeyahay, saasaan ugu tuuray. Nabiga calai slat slam midda kale asxaabtiisa gaarka ah oo ragga waaweyn ayuu mararka qaarkood si ka adag sida uu reermigaya iyo dadka qariibka ah ula hadla si ka adag buu ula hadli jiray. Bimacnaa asxaabtiisan uu waxbaray oo la joogtay oo waaweyn ayuu marar ku kululayn jiray si aanu ugu kululayn dadka reer miyiga iyo dadka qariibka ah oo markaas u yimid. Marka hadba xaaladda qofka xumaha laga reebayana waa la tixgelinayaa, qofka xumaha reebayana maqaamkiisa iyo mansiladiisa waa la qiimaynaya. Arrinta lixaadna waxa weeye qofka qaladka sameeyey oo jahligu u geeyey iyo qofka isagoo aqoon ula wax qaldayna waa kala duwan yihiin, oo isku si ina ula macaamishid lama rabo. Qisooyinka arrinta caddaynaya waxaa ka mid ah xadiiska Mucaawiyatu min Alxakam Assulami oo uu yidhi intaan baadiye ka imid baan magaalada Madiine imid, mana uu ogeyn in salaada dhexdeeda aan lagu hadlin. Marka wuxuu yidhi bayna ana usallii maca rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam id cadasa rajulu min alqawmi faqultu yarxamuka allah. Anoo nabiga la tukanayaa nin hindhisay, markaasaan ku idhi yarxamuka allah. Faramaani alqawmu biabsaarihim, dadkii baa i wada eegay buu yidhi. Faqultu waa thukla ummiyah maa sha'nukum tanduruuna ilay, hooyadin waaye maxaa arrinkiinu tao naga eegaysaa muu yidhi, waaba hadalkiibuu sii waday. Fajacaluu yadribuuna biaydiihim calaa afkhaadihim, markaasay waxay bilaabeen gacanta inay ku dhuftaan bawdiyahooday. Falamaa ra'aytuhum yusammituunanii laakinii sakat, markaan arkay inay aamusinayaan baan iska aamusay. Yacni waa la hadli lahay, maxaad sheegaysaan waa oran lahay, laakiin waa iska aamusay. Falamaa sallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fabiabii huwa wa ummii maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu. Wuxuu yidhi rasuulku markuu tukado salaaddii dhammeeyey, hooyaday iyo aabbahay ha lagu furtee, weligay ma arag macallin isaga ka hor iyo kadib ka waxbaris fiican. Fa wallaahi maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii, ima hororin, ima garaacin, ima caayin. Qaala wuxuu yidhi ina hadihi asalaata laa yasulxu fiiha shayun min kalaami innaas, inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu alqur'aan. Wuxuu yidhi salaadan kuma habboona wax dhexdeeda, kuma habboona dadka wax hadalkooda ah, waxa weeye tasbiix iyo takbiir iyo qur'aan akhris, ee in dad hadal lagula hadlayo lasoo dhexgeliyo kuma qumana. Intaasuu ku yidhi, mana canaanan, mana garaacin, mana guulguulin. Faaljaahilu yaxtaaju ila tacliim, wa saaxibu shubhati yaxtaaju ila bayaan, waalghaafilu yaxtaaju ila tadkiir, waalmusiru yaxtaaju ila wacd. Shiikhu saasuu yidhi, qofka jaahilka in wax la baruu rabaa, qofka shubhadu ay ku jirtana in wax loo caddeeyuu rabaa, qofka hilmaansanna in la xusuusiyuu rabaa, qofka waxa ku dhaga adag oo qaladkii ku dhaga adagna in la wacdiyo, ilaahay la xusuusiyo, laga wacdiyo, laga fujiyuu rabaa. Marka in dadkaasoo dhan isku si loola macaamilo suuragal ma aha, mid walba hab gaara ayuu u baahan yahay. Qofka jaahilka ah in lagu adkeeyo dee ulakacba uma samayna, cilmi inaad u sheegtuu kaaga baahnaaye, sababaad u canaanatidoo ugu qaylisid meesha maba ku jirtaba. Ayib, waxaa kaloo dhici karta qofkan gafay isagoo aan is ogeynba inuu gafkan ku dhacay oo isu qaba isla fiican.
Sidii ku dhacday Mugiiratu bnu Shucba radia allahu canhu, nabigaa cunto cunay buu yidhi, saa salaadii baa la aqimay, su waa istaagay, markaasaan weysada cuntada ka hor buuna weysaystay, markaasaan biyo u keenay buu yidhi si ugu weesaysto, markaasuu i canaantay buu yidhi, yacni naga bayr oo kale waxbuu yidhi. Marka waraa'ak ka bayr buu yidhi, fasaa'anii wallaahi daalika, arrintaasaa marka murug gelisay buu yidhi. Uma sallaa, nebigu waa tukaday, fashakawtu dalika ilaa Cumar, Cumar baan arrintii uga ashtakooda, waxaa rasuulku saasuu i yeelay, yani nabigu inuu caraysan yahaan u malaynaya, yani saasuu ka wadaa. Markaasaa nabigu wuxuu la hadlay Cumar, wuxuu la hadlay nabigu, wuxuu ku yidhi nabiga canaantii sidii adkayd aad ula hadashay way dhibtay, wuxuuna ka baqayaa inaad u ciil qabtid ama aad ka xun tahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi laysa calayhi fii nafsii shayun ilaa khayr, naftayda waxaan khayr ahayn oo aan u haya ma jirto Shucbe eh, walaakin ataanii bimaa'in liatawada, ee wuxuu ii keenay biyo si aan u weese qaato, wa inamaa akaltu dacaaman, aniguna wax kaloo weese buriyo ma samayna, cunto uun baan cunay. Walow facaltuhu facala dalika annaasu bacdii, haddaan yeeli lahaa inta cuntada cunay inaan ka weesaystana, dadkuna hadhow inay ka weesaystaan bay noqon lahayd oo ay igaga daydaan, anna saasaan u diidayo dadka uga turayay. Xadiiska Imaamu Axmed baa wariyey, waana xasan buu yidhi Sheekh Shucayb Alarnauud. Marka arrintan maxaa keenay? Ninkan wuu isla fiicnaa oo nebiga weyse u keeno, nin dadaalayuu ahaa. Marka arrinta noocan oo kale ah waxaynu ka baranaynaa nuqdada muhiimka ah oo ah qofka qaladka ulakac u sameeyey iyo qofka jaahilka ka ah iyo qofka ilaaway iyo qofka mujtahidka ah, kulli xaalado gaaray leeyihiin, qof walbana si gaara in loola macaamilo ayuu u baahan yahay. Arrinta toddobaadna waxa weeye in la kala saaro gafka ka dhashay qofku ijtihaad sidii Ilaahay rabay iyo rasuulku ay doonayeen si waafaqsan inuu u shaqeeyuu doonaya, waa ijtihaaday, markaasaa buu gaf ku dhacay, isagoo dadaalayuu gafay, iyo qof gafka ulakac u sameeyey iyo qof hilmaan u sameeyey iyo qof gaabis uu ka keenay, intuba waa kala duwan yihiin. Qofka hore oo ijtihaadka u sameeyey canaan ma mudna, weliba ajar buu helaya hadduu ikhlaas u sameeyey, dadaalna uu sameeyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam idaa xakama alxaakimu fajtahada uma asaaba falahu ajraan. Nin qofka xaakimkaahi hadduu ijtihaado oo uu asiibo xukunkii saxda ahaa, laba ajar buu leeyahay. Wa idaa xakama fajtahada uma akhta'a falahu ajar. Hadduu dadaalo oo xukunkii ku gafana hal ajar buu helayaa. Marka qofkaasi waa qof inuu ijtihaado gar u leh oo heerkeedii aqooneed jooga, dadaalna waa bixiyey oo waxba ma hakran, arrintii gaf bay ka noqotay, ajar buu helaya ee dembi xataa iyo eed iyo canaan midna male. Laakiin qofka si ula kaca u gafay ama gaabiska sameeyey iyo qofkaasi ma sinna. Kan hore wuxuu leeyahay in la baro, in loo naseexeeyo. Kuwan dambe laakiin oo ulakaca wax u qasay, wacdi iyo in lagu inkiro oo munkarka laga reebo bay u baahan yihiin. Waxaa kale oo waajib ah ijtihaadka qofku uu samaynayo loogu cududaaraya qofka uu sameeyey waa qofka ijtihaad qawaaciddii ijtihaadka waafaqsan la yimid, ehelna u ah. Laakiin qofkii isagoo jaahil ah oo aan cilmi lahayn dadka isaga fatwoodo oo saa qaladka ugu sheega, arrintiisu khatar weyn bayba gelaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad xasuusantihiin xadiiska Abu Daawuud uu Jaabir ka wariyey inuu nabigu uu yiri Jaabir, safar baan u baxnay, nin baa dhagax daqray madaxa, kadibna wuu isku junubay. Asxaabtiisiibuu weydiiye oo yidhi rukhsa ma ii heli kartaan inaan booraysta ah? Say ku dhaheen adoo biyo heli kara annagu rukhsa kuuma hayno, iska qubayso. Ninkii waa qubaystay, horuu ka dhintay. Markii ay nabiga u yimaadeen baa warkii loo sheegay, markaasuu wuxuu yidhi qataluuhu qatalahum Allah, ninkaa way dileen, Allaha dileen. Allaa sa'aluu id lam yaclamuu, maxay dadka cilmigale waxu weydiin waayeen haddaanay wax garanayn? Fa inamaa shifaai cilmi su'aal, jahliga dawadiisu waa in cilmiga dad kale wax la weydiiyo. Marka qofka isagoo aan cilmi lahayn dadka u fatwoonaya ajar heli maya, wuu dambaabaya. Nabigu sal ly slam wuxuu kaloo yidhi alqudaatu halaatha, waaxidun fi ljannati wathnaani fi nnaar.
Garsoorayaashu waa saddexoo, midna jannaduu gelaya, labana naartay gelaysaa. Fa ama aladii fi ljannati farajulun carafa alxaqa faqadaa bih. Kan jannada gelaya waa nin xaqa yaqaan oo wax ku xukumay. Warajulun carafa alxaqa fajaara fi lxukmi fahuwa fi nnaar. Ka kalena waa nin diintii iyo xukunkii garanaya xaqa ahaa oo laakiin cadaalad darre xukunka ku sameeyo, naartuu gelaya. Warajulun qadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi nnaar. Ka kalena waa nin jaahil isagoo ah dadka kala xukumay, isagu mar walba naartuu gelaya oo wax cududaara male. Xataa hadduu wax saxa xukumo waa ehlunaar, liannahu waxaanu garanayn buu isku qardadixiyey. Marka darajada iyo heerka in waxyaabaha munkarka ama qaladka ah la inkiro, gefka la inkiro, lagu dabri karo, waxaa ka mid ah in la qiimeeyo oo la tixgeliyo bii'ada gefku ka dhacay. Maalan meeshaan meel sunnada nebigu aad ugu baahsantaha hadday tahay, bidcada lagu sameeyo dee aad loogu garaabi mayo qofka. Meel bidcadu aad ugu baahsan tahay laakiin hadday tahay, waa jahli bay u eg tahay. Waxaa saasoo kale ah meel munkarku ku badan yahay hadday meeshu tahay iyo hadday meel aad u wanaagsan oo macruufka lagu sameeyo munkarkaba aan aad loo arag ay tahay, isku si loola dhaqmi mayo. Waxaa kaloo la tixgelinaya haddii dad ay jiraan qaladka dadka diin uga dhigo u sheego wixii dadku ay diin ahaanba u haystaan, usluub kalaa loo saxayaa. Ee nin isaga oo khaladkii u jeeda ku dhiiraday sidiis loola dhaqmi maayo. Arrinta sideedaad waxa weeye, qofka gefka sameeyey ama qaladka ku dhacay inuu khayr doonayo oo uu khayrdoon isagoo ah khaladku ka dhacay ma diidayso in xumaha laga celiyo oo laga daweeyo. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahda Camar ibni Yaxya, aabbahay baan ka maqlay isaga oo leh, annagoo albaabka Cabdilaahi bni Mascuud radia allahu canhu fadhina salaada subaxa ka hor, saasaan yeeli jirnay, salaada subax ka hor baanu albaabkiisa soo fadhiisan jirnay, isagaan sugi jirnay, markuu soo baxaanu ilaa masaajidka sii raaci jirnay. Intaasay sii socodkii soo socodkii ka faa'iidaysanayaan. Fa jaa'anaa Abuu Muusa Alashcariyu faqaala akharaja ilaykum Abu Cabdiraxmaan bacd? Markaasuu yidhi Abu Cabdiraxmaan weli ma idiin soo baxay? Yani Cabdillahi bin Mascuud buu sheegaya. Qulnaa laa, mayaan dhahnay. Fajalasa macana xataa kharaj, falama kharaja qumna ilayhi jamiican, faqaala lahu Abu Muusa ya Aba Cabdiraxmaan, inii ra'aytu fi lmasjidi aanifan amran ankartu walam ara walxamdu lilahi ilaa khayra. Wuxuu yidhi Abuu Muuse wuu nala fadhiistay ilaa uu noo soo baxay Cabdillahi bin Mascuud, oo markaas aanu isku mar u istaagno, yani soo wada soconnay. Abuu Muusa marka wuxuu ku yidhi Abu Cabdiraxmaanow, masaajidka mar dhoweyd waxaan ku arkay arrin aan inkiray, alxamdulilahi waxaan khayr ahayna ma arag. Muxuu yahay buu yidhi. Qaala in cushta fasataraahu, haddaan noolaatay waa arki doontaaye. Ra'aytu fi lmasjidi qowman xilaqan juluusan yantadiruuna asalaa, fii kulli xalqatin rajul. Waxaan masaajidka ku arkay buu yidhi rag xalqada xalqada ah, gooba gooba u gooba goobaysan oo u fadhiya oo salaada sugaya, goob walbana nin baa haysta, quruurux bay gacmaha ku haystaan. Wuxuu leeyahay kabiruu 100, 100 waxaad dhahdaan Allahu akbar, 100 bay takbiirsanayaan. Kadibna wuxuu leeyahay halliluu 100, 100 laa ilaha illa allahu dhahaye, way samaynayaan. Wuxuu leeyahay sabbixuu 100, 100 goor subxaanalaysta. Haddana wuxuu leeyahay saasuu ku wadaa, hadba mid buu u diraya. Markaasaa waxa uu ku yidhi Cabdillahi bin Mascuud, maxaad ku tiri? Markaasa waxaan ku iri buu yidhi, waxba kuma dhihinoo adiga ra'yigaagaan sugayey oo bal waxaad noo sheegtid. Qaala afalaa amartahum an yacuduu sayi'aatihim wadaminta lahum anlaa yadiica min xasanaatihim? Maxaad u amri weyday inay dembigooda tiriyaan oo ugu damaana qaadi weyday inaan xasanaadkoodu ka lumayn? Uma madaa wamadaynaa macahu xataa ataa xalqatan min tilka alxilaqi fawaqafa calayhim. Waa wada soconnay ilaa aanu nimid xalqooyinkii madkii miduu soo dul istaagay Cabdillahi bin Mascuud. Wuxuu ku yidhi maa hada aladii araakum tasnacuun? War waxaana aad samaynaysaan oo aan u jeedaa waa maxay? Qaaluu ya Aba Cabdiraxmaan, Xasan nacudu bihi takbiira watahliila watasbiix, waa quruurux aan ku tirsanayna takbiirta iyo laa ilaha illa allah iyo subxaan Allah. Qaala facudduu sayi'aatikum fa ana daaminun anlaa yadiica min xasanaatikum shay. Tiriya dembiyadiinuu yidhi, anaa idiin damaana qaadaya inaan xasanaadkiina waxba idanka lumin. Wayxakum yaa ummata Muxamadin maa asraca halakatakum. Wuxuu yidhi hooga reer ummadda Muxamedow, Maxaa halaagiina ka soo degdegid badan? Haaulaa'i saxaabatu nabiyikum mutawaafiruun, waa kuwan asxaabtii nabigoonnu iyagoo tiro badan bay joogaan. Wa haadihi hiyaabuhu lam tabla, dharkiisiina waa kanoo weli ma duugoobin. Wa aaniyatuhu lam tuksar, weelashiisii ma jajabin. Waaladii nafsii biyadihi inakum lacalaa millatin hiya ahdaa min millati Muxamed. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad ku sugan tihiin buu yidhi diin ka hanuun badan midii Nebi Muxamed, aw muftatixu baaba dalaala, ama albaab baadinimaad furaysaan. Qaaluu yaa Abaa Cabdiraxmaan maa aradnaa ila alkhayr. Waxay dhaheen Abuu Cabdiraxmaanow, waxaan khayr ahayn ugama anaad jeedin. Qaala wa kam min muriidi khayrin, min muriidin lilkhayri lan yusiiba, fara badanaa nin khayr doonayo aan asiibayn. Ina rasuula Allahi sal allahu alay wasalam xadaanaa ana qowman yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum. Nebigu wuxuu noo sheegay oo nooga warramay dad qur-aanka akhriyaya oo uusan kalxamaha u dhaafayn. Waimullaahi maa adri lacalla aktarahum minkum, mana ogi Ilaahay baan ku dhaartay badankiinu inaad iyagii ka mid tihiin. Uma tawallaa canhum, wuuna isaga dhaqaaqo, waa ka tegey. Faqaala Camru bnu Salama wuxuu yidhi ra'aynaa caamata ulaa'ika alxilaq, raggaa gooba goobaha u fadhiya badankoodii waxaan aragnay yudaacinuunanaa yowma nahrawaani maca alkhawaarij, maalintii Nahwaraan lagu dirirayey oo muslimiinta iyo khawaarijtu ay dagaalamayeen, iyagoo warmaha nala aanu isla dhacayno baan aragnay badankoodii oo xagga khawaarijta ka soo safan. Marka haddaad aragtid dad waxyaabo bidca ah oo aan Ilaah iyo rasuul jidayn diinta ku soo darayo inay alle ugu dhowaadaan doonaya, dadka inay fitnoobaan bay khatar ugu jiraan, sida uu u dareemay Cabdulaahi bin Mascuud nimanka kooxa kooxaha u fadhiyey. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.